Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay askar ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa qarax lagula beegsaday inta u dhexaysa Siinka Dheer iyo deegaanka Ceelasha Biyaha, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya askar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo xalay qarax miino lagula eegtay inta u dhexaysa Siinka Dheer iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay halkaasi ka sameynayeen howlgal miino baarisa oo maalmihii dambe ay ka wadeen, sida saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ay KNN u sheegeen. Ugu yaraan 4 askari ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, halka tirintaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Intaasi kadib ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa gurmud ahaan ugu tagay ciidamada la qarxiyey, waxaana la tilmaamay in halkaasi ay howlgal ka bilaabeen. Ciidamadan qaraxa miino lagula eegtay inta u dhexaysa Siinka Dheer iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa la sheegay inuu hogaaminayay Farxaan Maxamuud Qorole oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya. Ma jiraan ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay taliska ciidamada booliiska Soomaaliya oo ku aadan qaraxa xali lagula eegtay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya inta u dhexaysa Siinka Dheer iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Wadada isku xirta Muqdisho Afgooye ayaa waxaa inta badan ka dhaca qaraxyo miino, kuwaasi oo khasaare ay ka soo gaaraan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka isticmaalaya waddadaasi.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday guddiga farsamada iyo habraaca doorashada maamulka Galmudug, iyadoo dhinaca kale madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu war ka soo saaray arrintaasi. Yunis Duraan Cali ayaa ka warramaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay dikareyta ay ku magacaabayso guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Guddigan ayaa waxa uu ka kooban yahay 13 xubnood oo ka kala socda beelaha degan deegaanada Galmudug. Guddigan ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa wuxuu xilsaaran yahay fulinta habraacyada iyo shuruudaha lagu saleeyey xulista hogaamiye dhaqameedyada rasmiga ah iyo golaha wakiilada maamulkaas, xalinta khilaafaadka soo kala dhex gala odayaasha dhaqanka, ansixinta liiska xaqiijinta soo xulista xildhibaanada cusub ee Galmudug. Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa TV-ga dowladda ka akhriyay magacyada xubnahan ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhisidda guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Tirada xubnaha guddiga iyo guddoonka. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood oo ka kala socda beelaha degan Galmudug. Guddigu waxay iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Howsha guddigu waxay noqonaysaa mas'uuliyad wadareed. Magacyada xubnaha guddiga: 1, Maxamed Cumar Warsame Afrax. 2, Cabdulqaadir Nuur Caraale. 3, Axmed Maxamed Caafi. 4, Cabdirasaaq Kaahiye Yuusuf. 5, Cumar Maxamuud Cabdi. 6, Xuseen Cabdulle Xasan. 7, Maxamed Daahir Faarax. Guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu u xilsaaran yahay fulinta habraacyada iyo shuruudaha lagu saleeyey xulista hogaamiye dhaqameedyada rasmiga ah iyo xildhibaanada golaha wakiilada, maareynta iyo xalinta khilaafaadka ka dhex dhasha odayaasha dhaqanka.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhowaan sheegay inuu wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya kala noqday wakiilashadii arrimihii maamulkaasi sida doorashada iyo dib u heshiisiinta, waxa uu soo saaray warqad uu ku taageerayo xubnahan ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay Xaaf in ay ka qayb qaateen magacaabista xubnahan ayna wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya kala shaqayn doonaan dhammaystirka Galmudug mideysan oo loo dhan yahay. Xaaf ayaa warqad uu soo saaray faray guddigan inay howlahooda u gutaan si cadaalad ah, hufnaanna ay ku jirto.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inuu furo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa qaadaa dhigaya.
Maanta oo Arbacaha ayaa lagu wadaa inuu furmo kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib 2 bil oo fasax ah oo ay xildhibaanada ku maqnaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu maanta furo kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaana la filayaa inuu madaxweynaha uu jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaalada guud ee dalka. Kala fadhiga lixaad ayaa maanta ka furmaya xarunta booliska ee Jenaraal Kaahiye, waxaana marti ku ah gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud oo kala fadhiga lagu casuumay.
Kala fadhigii shanaad iyo kii afaraad ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa si gaargaar ah u kala dhacay, iyada oo xilligaas guddoonka labada aqal uu ka dhexeeyey khilaaf. Hase yeeshee dhowaan ayay labada dhinac xal ka gaareen khilaafkooda, taas oo hadda suurtagelinaysa in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta si isku mid ah uu ugu furo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa khudbadiisa uu maanta ka horjeedin doono xildhibaanada laga sugayaa waxa uu ka dhihi doono arrimaha maamulka Jubbaland oo ah siyaasad ahaan xilligan meesha ugu adag siyaasadda dowladda iyo si guud khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Kala fadhigan lixaad ee maanta u furmaya baarlamaanka ayaa noqon doona mid xildhibaanada ay wajahayaan shaqooyin adag oo u baahan in wax laga qabto.
Sida uu ku soo warramayo Cumar Maxamed Soomane, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxay kala hadleen khilaafka dowladda dhexe iyo maamulkiisa.
Wasiiradan ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa socdaalkan oo aan horay loo sii shaacin waxa ay shalay ku tageen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari, waxaana halkaasi kulamo saacado badan qaatay ay kula yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Wasiirada la kulmay madaxweyne Deni ayaa dhammaantood waxa ay ka mid yihiin wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Puntland, waxaana xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ee tagay Boosaaso ka mid ah Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, wasiirka qorsheynta Jamaal Xasan Maxamed, wasiirka kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo xubno kale oo xukuumadda Soomaaliya ka mid ah. Sida ay warbaahinta u xaqiijinayaan ila lagu kalsoon yahay, wafdiga ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay u soo bandhigeen in la xaliyo khilaafka u dhexeeya xukuumadda federaalka ah iyo Puntland si meesha looga saaro madmadowga iyo habacsanaanta ka dhex muuqata Puntland iyo dowladda federaalka. Sidoo kale waxa ay ka dalbadeen in Puntland aysan ka qaybgelin munaasabadda lagu caleemo saarayo madaxweynaha dib loo soo doortay ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo la filayo in toddobaadkan caleemasaarkiisa lagu qabto magaalada Kismaayo. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale ila ka tirsan xafiiskiisa waxay xaqiijiyeen in wafdiga uu u sheegay in Puntland mar walba ay diyaar u tahay in wadahadal lagu xaliyo khilaafka federaalka kala dhexeeya, haddii si dhaba looga wada hadlo dhammaan arrimaha ay ku murunsan yihiin Puntland iyo dowladda federaalka. Deni waxa uu ka gaabsaday in gebi ahaanba uu diiday dalabkii ay hordhigeen xukuumadda Soomaaliya xubnaha matalaya ee gaaray magaalada Boosaaso, iyadoo dalabka intiisa badanna uu ku saleeyey in Puntland aysan ka qaybgelin caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana uu si cada u sheegay madaxweyne Deni in Puntland aysan cidna fasax uga weydiisan doonin ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe. Kulanka labada dhinac ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday, waxaana la filayaa in wasiirada federaalka ay maanta dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho.
Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, ciidamada amniga maamulka Jubbaland ayaa xalay ilaa iyo saakay baaritaano qorshaysan waxa ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Farjano, iyadoo sidoo kale isgoyska Kalkaalna ay ciidamadu gawaarida si adag ugu baarayeen. Dad goobjoogayaal ayaa KNN sidaasi ugu warramay. Baaritaanada ciidamada amniga ay sameynayaan ayaa ahayd mid lagu sugayo amniga Kismaayo, sida mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga ay Raadiyo Kulmiye u xaqiijiyeen. Magaalada Kismaayo waxaa maalmahan lagu wadaa in ay martigeliso wafuud ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare. Hay-adda saadaasha hawada Kenya ayaa sheegtay in 80% dad ku nool gobolka waqooyi bari Kenya roobabkii da'ay ay ku waayeen ugu yaraan 1000 neef, sida warkan Nairobi uu kaga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay ka da'ayeen roobab aad u xoogan, iyadoona roobabkaasi lasoo sheegayo in ay sababeen khasaare u badan mid hantiyadeed. Waaxda saadaasha hawada ee dalka Kenya ayaa waxa ay xaqiijisay in 80% deegaanada ismaamulka Mandheera ay ka da'een roobabkaasi, hase ahaatee ugu yaraan 1000 neef ay dileen roobabka, halka sidoo kalena ay qaadeen dhulbeereedyo ay waxyaabo kala duwan oo dalagyo ah ku beerteen dadka deegaanka. Iyadoona sidoo kale waaxda saadaasha hawada ee dalka Kenya digniin ka soo saartay dadka degan agagaarka webiga halkaasi mara, oo ay sheegtay in ay halis ku yihiin in fatahaado ay la kulmaan islamarkaana ay isaga guuraan.
Dadka ismaamulka Mandheera oo u badan dad xoola dhaqata ah ayaa sidoo kale waxa ay isaga barakacayaan dhulalka godka ah oo ay ka baqdin qabaan in ay fatahaado saameyn ku yeeshaan. Mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera ayaa loogu baaqay inay ku dadaalaan sidii dadkan ay uga faa'iideyn lahaayeen biyaha roobka oo loo keydin lahaa si xilliyada abaarta ay dadka ugu baxsadaan biyaha. Waxaana socdaa dadaalo kala duwan oo la doonayo in gargaar lagu gaarsiiyo dadka dhibaatada dhaqaale roobabkan ay ku sababeen. Inta badan deegaanada gobolka Waqooyi Bari Kenya muddooyinkan waxaa laga soo sheegayay abaaro xooggan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada, iyadoona roobabkan ay ku soo aadeen xilli aad loogu baahi qabay. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa sheegay inuu xayraad dalkugal ah ku soo rogay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Shiinaha, kuwaasi oo ku eedeeyey inay ku lug leeyiin xadgudubyo loo geysta muslimiinta Shiinaha. Go'aankan ayaa waxa uu imanayaa kadib markii uu Maraykanka Isniintii 28 shirkadood oo Shiinaha laga leeyahay uu ku daray liiska madow. Waxaa shirkadahaasi lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen dhibka lagu hayo gobolka Shinyaan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay adeegsatay ololo caburin ah oo aad u sarreeya. Shiinaha ayaa dhankiisa iska diiday eedeynta loo soo jeediyey. Ma aan markii ugu horreysay ee Shiinaha lagu eedeynayo xadgudubyada muslimiinta. Qaramada Midoobey ayaa horey Shiinaha ugu eedeysay inay u xiran yihiin ilaa iyo 1 milyan oo qof. Ugu dambayntiina, baarlamaanka Talyaaniga ayaa u codeeyey in la dhimo tirada mudanayaasha labada gole oo meesha laga saaray in ka badan saddex meelood meel. Aqalka hoose ayaa ansixiyey sharci dhigaya in tirada xildhibaanadiisa oo haatan ah 630 laga dhigo 400, halka aqalka sare mudanayaashiisuna haatan ay yihiin 315 iyana laga dhigaya 200. Isbeddelkan ayaa ah mid uu horay u ballanqaaday xisbiga ugu weyn isbahaysiga ay ka kooban tahay xukuumadda ee Five Star Movement la yidhaahdo. Tiradhimistan ayaa looga gol leeyahay in meesha laga saaro boqolaal milyan oo yuro oo ay mushaar iyo qarash ahaan u qaataan xildhibaanada. Ha yeeshee, dadka dhaliilsan tallaabadan ayaa sheegaya in sharcigan uu wiiqi doono dimuqraadiyadda Talyaaniga, islamarkaana uu sare u qaadi doono awoodda kooxaha danleyda siyaasadda. Waxaa suuragal ah in afti dadweyne loo qaada sharcigan, maadaama uu wax ka beddelaya dastuurka dalka Talyaaniga.